Maanta waxaan ka hadlayaa awalan marka hore saami qaybsi maalmahan lagu wareeray oo aynan Somalilantii wax wadalayd ka hadlayno, reer quri uuni ka hadlayo saami qaybsiga. Taasaa maanta isna soo kicisay. Xalay waxaan daawanayay, shalay oo hadlay saddex nin oo saddexda xisbi hoggaanka ah, saddexda nin ilmaadeer yihiin. Tii anoo ka yaaban buu muxuu yidhi, anoo aabbahay ka yaaban buu aabahayna aabbihiina aabbahay aabbahayna aabbihii keenay buu. Ku kaloo afraad oo akademiyada ka socda oo isla iyagii uuna baa yimid. Soonsafba haddana timi, waa iyagii uun. Dee kuwii tamanayay ee saami qaybsi ka hadlayay iyo in dib waxaan loogu noqdo la saxaaba meel lagaga tegey iyo meel ay joogaan wataan garan waayey. Madaxweynaha u igmadaa la yidhi saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran maxay ka tala bixin karaan? Saami qaybsi bay ka hadli karaan? Wax u yaallaba ma aha inay ka hadlaan. Waxase wax lala yaaba ah, guddoomiye Ciro iyo Muuse Biixi waxay yidhaahdeen iyagoo dhoolacdaynaya, wuxuu soo saaraan ku raacsannahay. Muxuu soo saaray ku raacsan yihiin? Ciddii wax ka maqnaayeenba mayadaa meesha joogta. War waxaan leenahay baashi way xumaatay, waad fool xumayseen, meel qaab daran bay maraysaa. Dee maxaaban waxaaban isidhiba malaha nimankan waxay u dagaalameen. Dee dowlad Somaliland oo la wada leeyahay maahayne, malaha Isaaq laan bay ahayd. Dee cidhiidhiba baan idigu haynay, 13-kan cidhiidhiba bay idigu hayeen. Haddaan bal idiiga baxnaba ka warran, 13-kan aad ku darsataan, taasaa malaha qurux badanood wadaan. Laakiin waxaan qabaa doorashada la sugayo 2017-ka, ha madaxweyne Axmed waxaan leeyahay ha ka dhigin tii lagu kala hadhi lahaa ay Somaliland ku kala gu'i lahayd yayna noqonin ayaan leeyahay. Annaguna waxaa naga ballana yar iyo weyn, oday iyo islaan, inan iyo inanba, waxaa naga ballana inaanan 13 aanan ku dhex fadhiyeynin Hargeysa labada gole, inaanan ku dhex fadhiyeyn ayaa taasi ballan meel la isla dhigtay ay tahay. Dee ninkii maanta Somaliland dan u tahay uu garanaya, waa ninka daaraha dhaadheer ka dhistay. 25 sano ayaan nagu Somaliland ku jirnaa oonu ku bixinaa lacag oo aan cashuur bixinaa. Alla ilaa waxaa naga soo noqday guri halkaa imka laga dhisay oo la yidhi maaliyadda loo dhisayaa ayaa 25-kaa sano nagaga soo noqday cashuurtaanu bixinayna. War waxaasoo dulmiya iyo tacadiya annagoo hayna. Dee maalinta saami laga hadla haddii 60-ku xalaal noqonayo oo 1960-kiibaa dib loogu noqon leeyahay, maalinta la yidhahdo war bal waxaan kala qaybsanno, maalinta kalena la yidhahdo 60 ha lagu soo hadal qaadina waanu ka dagaalanay. Dee labadaana idinkaa isku dhexaysta ee noo kala saaraan leeyahay reerkan ma garan. Marka alxaasil, doorashada la sugayo 2017-ka, haddii la odhan lahaa shalay maxaad awal u hadli weydeen, dee maanta 2 sano iyo dheeraad weeyaan intii ay hor taalo. Cabashadii ay gudbiyeen, tabashadii waraaqdii loo gudbiyey madaxweyne Axmed ay golaha dhaqanka u gudbiyey, 2 sanaa soo kasoo wareegtayba muddo wax walba lagu fulin karo. Lama odhan karo maanta tan beleeri baan tan ku galaynaa, tan dambe aynu ka wada hadlaynaa iyo waxaas. Taasi ayaa la isku raacsan yahay. Midda kale haddaan ka hadlo goobahan lixda goobood ee halkan Lughaya dadka la leeyahay waa laga diiwaangelinaya, maxaa la abuuray? War dadkii hore u gelayay lixdan goobood ee laga laalay dee way iska diiwaangeliyeen dhulka ay degaan. Lughaya iska diiwaangeliyeen, Calisheekh bay iska diiwaangeliyeen, Caadda iska diiwaangeliyeen, Cali Xaydh bay iska diiwaangeliyeen. Dee dadkan la keenayo xaggee laga keenay? Dadkii degayay beelihii halkan wada degayay way wada hadleen, beel waliba way hadashay, waxay tii war halkan dadka iyagu way isdiiwaangeliyeen. Dee inaa Waran Cadde halku ma libaaxyadu ka diiwaangelinaya meesha? Malaa libaaxyada meesha ku xidhaysan buu Waran Cadde ka diiwaangelinaya. Waa taan fahmi laanahay. Waxaan leeyahay war dadku nabaddu way caana macaan tahay, nabaddu way caana macaan tahay. Doobigu markuu buuxsamo dhakada lama saaro, waa daataa. Dee asxaabtuna way iga dambaysaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Saleemaan Cali Meydel, ahna afhayeenka dhallinyarada gobolada galbeedka, waxaan halkan maanta u soo fadhiisannay waa laba qodob oy walaalahay hortay ka soo hadleen oon ana sii ta'kiidinayo. Labadaa qodob oo ah goobaha deldelan iyo saami qaybsiga. Haddaan ku horeeyo saami qaybsiga, saami qaybsiga uma taallo xisbiyo lagu celceliyo iyo afar ilmaadeero oo kubadda isku celceliya uma taallo baan annagu qabnaa. Horeyba hawshan waa looga badheedhay, madaxweynihii hore ee qaranka Daahir Rayaale Kalahin uu ka badheedhay. Siiraanyo maanta waxa uu ilmaadeeradii ku celceliyaa meesha ma taalle, habrashaa meesha taallaan leehay anugu oo uu habranayaa. Waar sid ilmaadeerada siduu annaga qoorta noo gooyay Daahir Rayaalo saddex noogu khasbay 13, dee tolkaa ugu khasaboo qoorta go-adna maanta aday ku hor taallaaye. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale goobaha deldelanna waxaan leehay, goobahan waa gobolka Awdal. Dhulkan dhulballaadhsiga lagu wado Ee malaha xisbiga Kulmiye ku ololaysta ee qabiildaadejinta, waa qabiildaadejin baan anu arkaa waxane. Ha laga waantoobaan lah oo dib ha looga noqdo oo dadka iyo maaragtaanay waxaan dad lagu beerayo wax ka jiraa ma jiro. Goobaha horaa la iskaga diiwaangeliyey, waana gobolka Awdal, Maroodijeex wax iskaga kaayi jiraa ma jiro. Dee Muuse Biixow, Muuse Biixi baan leehay, Muuse Biixi, dee gobolka Awdal adiga maaragtaanay wax maaragtaanay kuu yaallaa ma jiro. Goobahanan raggii deldelaad ka mid ahayd ee nin doorasho sugayaa tahee, adigu faraha kala bax baan odhan lahay, ninka ugu fara dhuudhuubanna waa ta.
Maanta halkan waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Mid waa lixda goobood ee xukuumaddu sifa dawliya ay sheegaysa inay ku fasaxayso oo wadda ka qaadaysa muddo badan xidhnaa. Midna waxa weeyaan saami qaybsiga beryahanba Somaliland guud ahaanba ay hadal hayso. Haddii aan ka horreeyo saami qaybsiga, waxa saami qaybsiga beryahanba uu jiraa, ha u sii darnaadaan gobollada darafyadu ay aad u fileen inuu saamigooga dee in badan uu ka maqan yahay. Haddaba waxa weeyaan madaxweynihii wuxuu yidhi waxaan u igmaday saddexda guddoomiye xisbi. Saddexdii guddoomiye xisbi waxay ku celiyeen madaxweyne, waxay yidhahdeen go'aanka ka soo baxa madaxweynaha raalli baan ka nahay. Madaxweyne marka lagu qaato wuxuu yidhi golaha wasiiradu iskugu keenay toddobaad ka hor Khamiistii. Golihii wasiiradu waxay yidhaahdeen ha la horgeeyo golaha baarlamaanka. Marka waa kubad uun la warwareejinaya. Waxaa weeyaan madaxweynaha qaranka u dhaartay Axmed Maxamed Siilaanyo, dalka madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Sidii uu Rayaal uu ka badheedhay xiniyiyo kale loo baahaya, mudane madaxweyne ka badheedh baashaa warwareejinayna ka badheedh. Annagoo 15 xubnood golaha ku leh ayuu 12 noo taagay, saddex buu naga turo, beelo kale ugu daray. Taas waxaa loo baahanya mudane madaxweyne inaad ka badheedhid oo saami qaybsiga sideeda aad uga badheedhid, wax diidmo iyo ogolaansho iyo diidmaba. Laakiin waa kubad uun kolba maxay baan ku wareejiyey, mid baan ku wareejiyey. Marka haddii aanu saami qaybsiga anagu weyno, waxba hadal ku rafan mayna. 33 xubnood haddii aanu weyno, 13 weydi nooma cuntantee, beesha dhexaan ugu biirinaynaa, xukuumadda dalka haysa sistamka jira ayaan u raacinaynaa, bal ha ku dhargaane.
Anuu magacayga ku bilaabaya Faarax Ismaan Faarax Abraar, ahna guddoomiyaha dhalinyarta gobollada galbeedka. Waxaan doonayaa inaan si mugle uga hadlo arrinta saami qaybsiga. Shayga horta marka macnihiisa waa in la dhooxo saami qaybsi. Marka laga hadlayo saami qaybsi, maxaa la qaybinayaa ayuuse ka dhexeeya? Hadday saddex nin shirkad yihiin, saddexdaa nin waxay shirkad ku yihiin in wixii kusoo dhex dhaca ay si fiican oo nadiifa oo transparency oo accountability ay u qaybsadaan, iyagoo wada xisaabtamaya oo wax cad oo no shikid oo no doubts uu ku jirin, shikina uu ku jirin ay u qaybsadaan. Haddaba yuu waxaan ka dhexeeyaa saami qaybsi? Ma saddexda xisbiba, ma xukuumadda Somalilandba, ma akaademiyadda nabadda ayuu ka dhexeeyaa? Waxaan isla fahmaynaa horta saami qaybsigu cidda uu ka dhexeeya waa ayo. Maxaan ku sifayn karnaa? Waa qabiil. Okay, markii hore qabiil baanu kusoo dooranay oo 13 kursi lagu helay. Qolo kale intaasoo kursi ay ku hesheen shirarkii iska dambeeyey Burco iyo Boorama ka dhacay. Okay, maanta hadduu Axmed Maxamed Maxamuud, Madaxweynaha Somaliland, uu go'aamiyey in saamiga la qaybiyo, nin kastaba xaqiisa uu helo, ma saddexda xisbi baa goyn karaa mise madaxweynaha goyn karaa? Waa inuu horta aan fahanno cidda ay wax ka dhexeeyaan. Waxaa muhiima oon aanu tale kusoo jeedin lahaa in dadkii ay wax ka dhexeeyeen la iskugu yeedho, aqligooga, maskaxdooda, dadka karaamadooda in la iskugu yeedho, la yidhaahdo wakaasi wixii maanta 25 sano ayaynu dulmi ku jirnay, maanta aynu si cad aan wax u qaybsanno. Taasaa muhiima. Amaba la iska badaayo, la yidhaahdo wax qaybsiya ma jire, dee wixii aan kuu garto qaado, dee awalba sidii ka jirtay. Marka dee nin kastaba siduu u fikiraya dee iyo halkuu maraya isaga u taallaa. Laakiin waxaa muhiima in cidda ay wax ka dhaxayso la isugu yeedho, oo ay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, oo iyagu saamigooga ay ka wada hadlaan. Midda kale, arrimaha dhulka ku saabsan, nin kastaba Ilaahay halkuu dejiyey buu degay, nina nin kale dhul looga qaadi maayo. Haddii dee barnaamijkii kale ay dowladdu soo maleegayso muddo fara badanba soo socday, waxa weeyaan taasi caqaawi xumo xun bay keeni doontaa oo dadkan walaalaha ee wada degan ee isku dad isdhalay ee isku abtiga ah unbay kala kaxayn doontaa, nabaddana way burburin doontaa. Laakiin waxa wanaagsan In marka wax la qabanayo si caqliga saliimka uu dhigayo loo qabto oo looga wada hadlo. Antaasaan tale kusoo jeedin lahaa.
Raxiim. Anigoo ah Muxiidiin Maxamuud Aadan Qaalib, kana tirsan dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaan maanta halkan iskugu nimidnay ama aan muddo ku kala maqnayn waa cibaadaadkii Ilaahay inagu manaystay, bilihii ugu qaalisanaa oo ina soo maray. Ilaahay camalkii aan samaynay iyo khayrkii aan samaynay, waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay khayr inoogu bedelo. Maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay oo baryahanba mandaqadda Somaliland ka guuxayey saami qaybsi in badan laga hadlayay, oo gaar ahaan gobolkan Awdal uu ka gudbiyey, gaar ahaan uu ka gudbiyey gobolkan Awdal cabashadii ugu ballaadhnayd in muddo ahna laga warwareegayey oo aad mooddo in waxoogaa dhagaha laga furaysta. Laakiin hadda markii ay doorashadii soo dhowaatay la isku dayey in la dhaqdhaqaajiyo. War waxaan leeyahay saami qaybsi marka la leeyahay in wixii si cadaalada loo qaybiyo. Sharci baynu samaysanay, constitution baa inaga dhexeeya. Sharcigaa marna in la qariyo maaha, marna in la soo saaro. Waxaan anigu ku talin lahaa marka saami la qaybinayo in lagu qaybiyo number of population. Waxaynu gallaynayday codbixin tii u dambaysay hadda la qabtay in gobol walba loo eego populationka inta degta, lambarka kuraasdana lagu siiyo. Taasi haddayna dhacayn oo laga warwareegayo, waxaynu isugu dhimidnay qabiil. Inta la yskugu yeedho qabiilada, weliba labada darifka ee cabanaya, inta la yskugu yeedho in wixii talaa la iska weydiiyo. Go'aankani wuu raagay, waxay ahayd inuu mar hore baarlamaanka la horgeeyo. Intayna soo dhoweyn baarlamaanku inuu ka hadlo, xilliga inay soo gaadho may ahayn. Saddexda xusbiya ee loo saaray inay kasoo tala bixiyaan saami qaybsi, iyagu kama hadli karaan. Waxayna uga hadli karin, nin kastaa cod buu ka doonayaa ciddanuu rabo inuu la hadlo. Ma dhacaysa markaa intuu halkaa soo istaago xusbi nin hogaaminaya inuu yidhaahdo qabiil hebel intaasaan siiyey, waayo wuxuu waayayaa number ama sumcad uu ku lahaa cidda uu wax siiyey haddii ay u cuntami weydo wixii la siiyey. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adigaa ah maanta dalka halkii ugu sarraysay, Ilaahayna adigu soo gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ka badheen oo adigu go'aan rasmiya ka qaado oo saami qaybsigaaya, adigoo weliba la tashanaya intaanad go'aankaa gaadhin cidda cabanaysa ee ay cabashadu inta badan kugu soo celcelinayeen. Haddaad wada fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan, xal rasmiyaa la gaadhi. Haddii laakiin albaabada loo xidho oo cid aan cabanba ay ka gaadho go'aanay soo saarto, ogow cabashadii tu ka ballaadhan unbaa imani. Nabadgelyada maanta aan haysanno, falilaahi alxamdu, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Cidda keentay waa inagoo isku tagnay oo tashanay, oo 25-kaa sane ay Soomaaliya burburka ku jirta innagaa isku tagnay, innagaa meel waxa wada dhiganay. Maantana tii baynu ku caanamaalaynaa. Waxaan leeyahay nabaddaa iyadoo lasii adkeeya mooyaane yaan la furfurin. Waxaa kaloo dhagahayga ku soo noqnoqonaya lix goobood oo la xidhay oo halkana in hadda la rabo in la furo. Taasina inuu hal nin shaksi go'aan ka qaata maahina, waa in wada tashigeegii laga sameeyo. Halkaa beelaha wada degaa inaan colaad la dhex dhigin, dadkaas inay nabadgelya awalba ku wada deganaayeen ku wada deganaadaan, isdhalkii iyo isdhexgalkii awalba ka dhexeeyo uu ka dhexeeyo, xal diblomaasi oo aad u qurux badanna laga qaato.